War ilaa Boorame ilaa Burco way qiiqaysaa ama ka qarsama hadalka. 18 Mey baa 17-kii la dhigay. Dalkii waa baabi'inaysaan iidoorow, waa ismaqlaysaan. Booramana idinla walaaqatay iminka wixii shalay Daahir Yaalana waa hadlayay Saleebaan markaa idaacadda furay. Hadalladan xanaftani waxaa roobku u diilaayey ee bacadluhu u gubanayaa ee abaartii nooga bixi laadahay waa niyaddeennu aan isu samayn. Ilaahay waxaan leenahay abaarta dadka iyo taduunyadaba Ilaahu naga salaamadiya. Anna waa ducaynay. Ilaahu abaarta dadka iyo taduunyadaba waa kaa magan gala. Halkaa markaan isdul taago xisbiyadii siyaasadda, afhayeenkoodii Faysal wuxuu yidhi Xarshin baa tegaysaa Muusow. Ina Kaahina shalay wuxuu lahaa Xamar buu tegaya. Maxaynu eegannaa? Anigu waan soo ururinayaa guddoomiye. Arrinta maanta taagani weligeedii nama soo marin.
Sow diyaar uma tihidin? Sow uma diyaar tihiin inaad qaranka badbaadisaan? Sow diyaar uma tihiin inaad dastuurka badbaadisaan? Sow uma diyaar tihiin inaad doorashooyinkii ku soo celisaan nidaamkiisii dalkan? Sow diyaar uma tihidin xaalad kastoo idinka hor timaada? Sow xadhig diyaar uma tihidin? Sow xabadii laydinku rido diyaar uma tihidin? Sow inaad iska difaacdaan diyaar uma tihidin? Reer Awdalow, waa mahadsantihiin. Maanta umaan iman inaan siidhigii afuufo. Umaan iman inaan siidhigii afuufo, laakiin waxaan u imi inaan farxadda iyo dabaaldegga maalinta qaranka aan la qaybsado shacbi weynaha gobolka Awdal.
Nama xukumi kartid de. Maqaas baad noo xukumi kartaa haddayna Soomaalinimo dib aad ku kala tagtay distoorkii iyo waxaan qoranay. Mada xukumi kartaa? Anna waa halkan ka soo jooga laba nin ilmaadeeranu nahay. Ima xukumi kartid. You will never do it. Marda ima xukumi kartid haddaad ka tagtay sharcigeenu ku heshiinay. Madaxweyne iyo matid horda Xarshin tag, Hargeysaana leh ayaan ku leeyahay.
Habeenkii markaannu wada hadlaynay, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi: "Waynu fashilannay, dowladnimo dad wadi kara ma nihin, dowladna wadi kari mayno. Xamarna waa taa socotay, inana maanta waynu iska soo hor jeednaa. Cid inagu kala guntataynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in aynu Soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno wax la yidhaahdo federation, inaynu mar labaad la yeelanno." Miyaad u malaynaysaan?
Waxaa haddaba aan kula talinayaa xisbiga Kulmiye. Af Ingiriisiga lagu maaha, "You can lie some people for some time, but you cannot lie all the people all the time." Marmar baad dadka been ay sheegi kartaa, laakiin mar kastid ummadda been uma sheegi kartid. Waxaan leeyahay ka waantooba goobannimo aanad lahayn iyo deeq aanad lahayn inaad dadka oo been ah isla soo hortaagtaan ood ku faantaan. Intaasaan rabaa inaan ummadda reer Somaliland ay gaadho oo aan u gudbiyo.